Cuntadii, meelihii cuntada lagu isticmaali jireen fuulaya.
Xagan waxaa ku noolaan jiray boqortooyadii Hunza.
Hunza.
Haa.
Hawo saafiya. Waxaa intaasoo dhan kasii daran ba, maanta internet ma haysano.
Internetka waa ka dhasanay.
Buuqii, qayladii iyo dagaaladii iyo wixii ka jiray social media maanta waxaa
Shalay iyo maanta toona internet bayna isticmaal.
Marka dalxiiskani waa dalxiis aad iyo aad u fiican.
Hunza waa magaalada ugu cimriga dheer xagga da' ahaan dalka Bakistaan. Waa magaalo soo jirta in ka badan 1000 sannadood ama 10 qarni. Waa magaalo caan ku ah buuro aad u dhaadheer iyo goobo dalxiis oo fara badan. Waxyaabaha ay caanka ku tahay magaalada Hunza waxaa ka mid ah inay dadka ku nool yihiin dadka ugu cimriga dhaadheer dalka Bakistaan, guud ahaana caalamka oo dhan kaalmaha hore ka gelaya dadka da' ahaan in badan jiray ee cimriga dheer Ilaahay ugu nicmeeyey. Celcelis ahaan dadka magaalada Hunza ku nool cimrigoodu waxa uu gaadhaa baa la yidhahdaa 100 sannadood ilaa 130 sannadood. Cajiib, waa magaalo yaab leh. Waxyaabaha la yaab kale ee Hunza laga sheego waxaa ka mid ah in dumarka ku noolina ay yihiin kuwo ku dhalma daaya amba dhala ilaa 50 ilaa 60 jir inta u dhaxaysa.
Hunza, Hunza.
Waa magaalo la yaab leh runtii. Waxaa mara webiga Hunza oo loogu magac daray isla magaalada. Waxay caan ku yihiin dadka ku nool farxad iyo deganaansho.
Ninkan odaygi waa wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada ugu da'da weyn. Waa nin xooga u yaro dhaga culusiyey, laakiin urduga intii yareeda aqaanay oo ku jujubsaday. Wuxuu ii sheegay inuu halka degan yahay. Abkanan Abkanan wuxuu leeyahay ma fahmayo hadalkaygana, si fiican uma maqlayo, laakiin waa odayaasha Hunza ka mid yihi.
Baadhitaano badan oo laga sameeyey waxaa keenay inay dadkeedu ahaadaan dad cimri dheer oo cimri aada u dheer ku noolaada iyo farxad iyo deganaansho ku sifaysan ayaa waxay tilmaameen inay tahay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin goobta ay ku taalo oo aada u qabow, ahna goor buuraley ah oo cagaaran oo indhaha u wanaagsan, bulshada oo quudkooda ugu badan uu yahay qudaar, iyadoo la sheego in laga helo 150 nooc in ka badan oo qudaarta la cuno ah webiga Hunza agagaarkiisa. Dadka ku nool Hunza amba deegaankaas oo dhan ah dad jimicsi sameeya. Maaha jimicsi ay u kasaan iyagu maalin kasta, laakiin noloshoodaba jimicsi iskaga samaysanba. Buuraha dhaadheer bay korayaan, mar way kasoo degayaan, mar kale waxay tegayaan xaafad kale buurta dabadeeda. Wareegaalisigan ay buuraha ku wareegayaan ee noloshoodii ay ka mid noqotay oo jimicsi u noqotay ayaa iyadana ka mid ah.
Halkan imika waa halkii tigidhada laga goosanayey. Guryaha ugu qadiimsan oo 10 qarni wax ka badan jiray baan imika gelaynaa. Halkan ay arkaya waa meeshii laga goosan lahaa tigidhka weeyaan. Tigidhka markaan goosano gudahaanu gelaynaa, markaan israacaynaa insha Allah. Hadda waxaanu gelaynaa meeshii. Saf dheer baa lagu jiraa, saad aragtaan saaxiib yaal, safkaasaan ku jirnaa. Namari salaam.
من وين أنتم؟ الصومال.
Yes. Halkan baa la marayaa, dariiqan yar dheer baa la marayaa.
تعرف تكلمون عربي؟
نعم. Meeshu waa beero. Ninkan imika waa Bakistaani weeyaan.
السلام عليكم، مرحبا بكم في الباكستان واهلين وسهلين.
أهلين وسهلا، شكرا، جزاك الله خير. Bakistaanida waxaan kaga yaabay saan hore idinku sheegay, Sacuudiga ka soo shaqeeyey wuu ku faraxsanyey, ka aan tegin wuxuu doonaya inuu Khaliijka ka soo shaqeeyo, wuu kugu faanaya, xataa kaad isla raac taksiga kaa kareynaya. Oh.
I love you. Love you.
Love you.
Being to making pressurize to smoothly streamline the tax section.
Why door frames are so short? It has a three perspective. One is defense. If anybody is coming in a running position, chop his head, bow his body, easy for the capture. The second, traditionally we are making fireplace center of the house. While the construction is mud stone, its sleeping area, storage, then that is amazing sundial. If the sun reflects on these pegs, it becomes a shadow. On the basis of shadow, they define their time, how to go toward the terrace, making plantation, prepare food. That activity was through the shadow.
Waayahay saaxiibayaal, saad hore noola socoteen, safarka waxaa igu weheliyey Axmed Rajaale oo ah ragga Bakistan marka bixinteeda iyo aqoonteeda iyo meelaheeda kala barashadeeda ee Soomaali marka la sheego nimanka ugu horeeya oo muddo badanna halkan wax ka baranayey, iminkana ka shaqeeya oo xafiiska UN ka shaqeeya, caasimadda Islaamabad ku yaalla ka shaqeeya, muddana wax ku baranayo, shahaadooyin badan ka diyaariyey Bakistan, ayaa safarka igu weheliya. Axmed, aad baan ugu faraxsan inaad safarka igu wehelinayso, adigoo aqoonta oo intaas oo dhan. Bal waxaan doonayaa inaad daawadayaasha u yara sharaxdo halkan iyo safarkeenan maanta aynu soo baxnay iyo halkaynu marayno. Bal Axmed, inaad u yara sharaxdo.
Mubaarigow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay buurta dusheedii, safar dheer oo aynu soo gallay maanta. Saad u aragtaan, waxa weeye waxa aynu aragnaa waxa weeye waa barafkii, waa buurta sitee aan soo furay qaar oo burcadda. Madhowna barafkaas wuu dhalaalaya, wuxuu noqonaya biyuu noqonaya.
Iska daa Cabdiraxmaan ku qoran.
Biyahaas oo deetana maxaa ka dhashaan biyada meeshan waa
Barafkaas aynu arkaynaa biyo noqonaya.
Haa, waana meesha ay ka hesho biyaha badan Bakistaan iyo webiyadaba.
Barafka buuraha dhalaalaya.
Waana waxyaa meelaha Waana meelaha ka dhiman waddankeena. Bakistaan wadamada ugu biyaha badan leh. Ilaahay ku maneeyey. Bilicda kale quruxda waxaa ka mid ah dhirtan iyadoo halka aniga lafteedu maalin waa markii koowaad ee aan imaado weeye. Jawi aad u qurux badan, hawo saafiya. Waxaa intaasoo dhan kasii daran ba maanta internet ma haysano.
Internetka waa ka nasanay.
Buuqii, qayladii iyo dagaaladii iyo wixii ka jiray social media maanta waxaa
Shalay iyo maanta toona internet bayna isticmaal.
Haa, marka dalxiiskani waa dalxiis aad iyo aad u fiican. Weli maana sii dhamaysano, waanu sii soconnaa, inkastaan malaynaya inaanaan gaari karin walaa xagga sare oo wax yar kadib aanu soo noqonayno. Suuragalna maaha inaan fulno.
Way dheertay buurtii, baa dheer.
Buurtu way dheer tahay. Gawaadhi gaara ayaa lagu koraa, waa gaadhigaas jiibka anigu aan u bixiyo maanta waxa waa boqorka buuraha.
Boqorka buuraha.
Haa, waayo baabuurta kale iyagu ma kori karaan. Shaah yar oo dudbatiya halkana lagu sameynaya hadda oo layidhi shidaal ka sii dhigta, maadaama waxoogay hiking aanu sameyn.
Energy baa sameyn.
Haa, waxyaabaha aadka u xiisaha waxaa ka mid ah gobolkan shaaha laftiisa waxaa lagu sameeyaa milix. Dadka intooda badan waxay ku cabaan milixday ku cabaan.
Oo sokorta laguma darsan.
Haa, hadda markay sameynaya waxaa kuli milixda nooga ilaali, waa kuli anagu milixda ma cabneen. Markaas waa meel aad iyo aad.
Cabdilaahi, shaah ka war maanta.
Shaaha waa kii waddankii.
Haye.
Xaabo iyo shaahi iyo ma garanaysa alaabtii la wada helayo. Hal midibay nimankani ku yar xun yihiin oo milix bay shaaha ku daraan. Waxaan ku xasanay in shaaha milixdaa naga daayaan oo sokor noogu daraan. Dul kafeen.
Hadda waxaynu dul joognaa waxa weeye waa maadaama aanu fuulayno buuro dhaadheer oo aan u baahannahay inaan energy helno, jibistii iyo shaahii halkan ku kariya. Shaahan waxa weeye waa shaahii sokorta lahaa, sidaan hore usoo sheegnay, shaaha milixa meesha lagu cabaa. Halkan hore waa silencerkii kani oo qiiqu ka baxayay. Xaggan hoosena waxaa lagu isticmaalaa xaabadii weeye, maadaama la rabo in xaabada la beerqaamiyo, bahalkan baa la isticmaalaa.
Xaabada marka ay midhaxsanayaan.
Way midhaxsanayaan markaa. Marka intan ay ku dhameeyaanna xaabanta iyadoo baxaysa inta qabtaan bay tuurayaanoo iyadaaba iska baktiyaysaba. Marka sidaa hadda looga dhaqmaa waa halkan. Waxaan kusoo dhaafnay waddada xoolo weliba ka duwan kuweniyo dhogor waaweyn oo aan u kala garan weynayba.
Sooba qaali baa layidhi.
Waa qaali weliba. Waxa la yidhi haddaad mid ka mid ah aad disho, 10 milyan oo rubis ayaa laga qaadaya.
Saakaan weydiiyey Axmed, adaa watee, waxaan ku yidhi neefkan oo kale imisaa la iibsoo ilaa? Wuxuu yidhi 10-ka milyan ee waxay dhigantaa almost lacagtaa $5,000 iibsadaa. 10 milyan intee dhigmaysaa?
Meelahaas laga yaabaa.
Ilaa 5,000, 6,000 meelaha. Waa neefka xoolaha wey intaasoo dhigan.
Waa sidaa wey. Waxaad moodaa dee maadaama ay $5,000 ay tahay, malaa waa mag bado haddaad disho waa mag baa laga qaadaya.
Bakistaaniga, ninka Bakistaaniga neefka ka qaalisan.
Inkastoonan garanaynin, laakiin kama qaalisanaan filaya, laakiin waa xoolo aad iyo aad u qaali ah.
Waay, waa nala socon doontaan insha Allah. Marka buurta kornana waa arki doontaan. Aad baa mahadsantahay saaxiibka daawadayaasha Axmed.